الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii barashada diinta. Maanta insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaan mowduuc muhiima aynu ka wada hadalno xoge oo ku saabsan qofka markuu dhimanayo dardaaranka uu dardaarmayo. Sababta igu kaliftay mowduucaasina waxa weeyaan, maalin dhaweyd baa internetyada waxaa lagu soo qoray ama akhrida idin ka midi waa jirtaa in nin Maraykani uu bisad uu leeyahay uu ugu tabarucay ama ugu dardaarmay lacag ilaa $5 milyan. Aad baan runtii ula yaabay uguna qoslay. Taas marka waxay u kaliftay xoogee inaan idhahdo bal barnaamijkii barashada diinta, bal xoogee dardaaranka qofka baniaadamka ee muslimka ah gaar halkaasay ka joogtaa dardaaranka iyo bal islaamku dardaaranka siduu u arkayo inaan bal xoogee ka taabano. Kolleyba culimaduna hore arrimaha waa u sheegtay, walaakin kusoo celintu insha Allahu tacala, wadakir fa ina dikraa tanfacu lmuuminiin. Dardaaranku lafdiga af carabiga dardaaranka waxaa lagu yidhahaa af carbeedka alwasiya. Wasiyadu waxa weeyaan marka la tacriifinayo ama la qeexayo alamru almu'akad, arrinta hubaasha ah. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yihi: laqad wasayna aladiina uutuu lkitaab min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Waxaanu la dardaaranay dadkii ahlu kitaabka ahaa ee kaa horreeyey iyo idinkaba inay Ilahay subxana wa tacala ka cabsataan. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquub. Wawasaa biha wuu la dardaarmay. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, waalidkiibaan qofkii kula dardaarmay inuu wanaag u faro oo u wanaagsanaado. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn, hooyadiiba haddana si gaara loola dardaarmay. Markii labadii waalid loola dardaarmay ayaa haddana dardaaran gaar oo special xaggii hooyadii la siiyey oo layidhi xanuun iyo tacab iyo dhibaato ayay kusoo martay. Rabbi subxaanahu watacaala suurat alcasr wuxuu inoogu sheegay watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Markuu Rabbi jala wacalaa uu ku dhaartay wakhtiga ayuu dabeetana Rabbi subxaana watacaala uu sheegay dadku inay khasaare ku wada sugan yihiin inta iimaanka laga helay mooyaane. Iyo wuxuu ku xigsiiyey watawaasaw, aayaddii ku dhamaystiray watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr, xaqa iyo sabriga isku waaniya oo ku dardaarma oo isu sheega ayuu Ilaahay subxana watacaala kitaabkiisa inoogu sheegay. Marka asli ahaan xaggaasi kasoo jeedaa kelmadda dardaaranku ama wasiyadu. Sharci ahaana fuqahagu waxay ku tacriifiyaan waxa weeyaan atabarucu bilmaali bacda almowt, qofku inuu xoolihiisa ku tabaruco intaanu dhimanin buu sii qoraya, laakiin wuxuu ku tabarucayaa xoolihiisaas markuu dhinto sidii loogu tasarufi lahaa. Kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo sunnaha nebigu caleyhi salaatu wasalaam arrintaa dardaaranka ku saabsan way inoo sheegeen. Kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowt buu yidhi, waxaa korkiina lagu qoray haddii qof idinka idin ka midii ay geeri kor timaado, in taraka khayran alwasiya, hadduu khayr ka taga ama dhaxal ka tegayo, alwasiya inuu ku dardaarmo. Min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn buu Ilaahay subxana watacala haddana sheegay, min bacdi wasiyatin yuusiina biha aw dayn, min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn. Suurat Nisa aad buu Ilaahay subxana watacaala aayadaheeda uu kaga hadhadlay arrintaa dardaaranka ee qofka markintaanu dhimanin. Dabeetna aayadaha mid ka mid a Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu sheegay idaa xadara axadakum almowt xiina alwasiya, hadduu qof idinka ka mida xilligii geeridiisii ay gaadhay xiina alwasiya, waqtiguu wasiyadiisii qorayay ama uu dardaarmayey, ithnaani inay joogaan laba markhaatiya, dawa cadlin minkum, laba markhaatiya oo asxaab cuduula ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala aayad kale ku sheegay. Markaa faaidadu waxa weeyaan in ay fiican tahay markaa markhaatiyaal inay meesha ku sugnaadaan lagu qorayo dardaaranka ama lagu sheegayo ama lagu announce karayo ama lagu dhawaaqayo. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam xadiidta haddaynu u nimaadno, xadiid baa ku sugan Bukhaari. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa xaqu muslimin yabiitu leylatayni ilaa wasiyatuhu maktuubatun cindah. Xaq baa korkiisa ku sugnaaday qof walba muslina inaanu laba habeenoo isku xiga seexanin isagoo dardaarankiisii yani qoran yahay mooyaane. Taas marka waxay ku cadaynaysaa inay yani ay tahay inagu qasab tahay inaynu hadiyo jeer wixii aynu ku dardaarmayno aynu sii qorno, oo inuu qofku weliba ku degdego. Hama baa layidhi laba habeen wax ka badan dee inaad dardaarankaagii aad ka aamustid maaha. In qofka baniaadamkii ma aragtay uu ku dadaalo ayaa waajib inagu ah. Goormay mu'akad sii noqotaaye, yani si yani qasab sii noqotaa? Hadduu qofku safar u baxayo inuu sii dardaarmo. Waxa weeye Allahu yacni inaad soo xaj baad tegeysaa, safar baad u baxaysaa, dayuurad baad raacaysaa, markab baad fuulaysaa, yani wixii lamida, dagaal baad gelaysaa, iyo matalan ba askari baad tahay ama matalan ba ciidankaad kamid tahay oo dagaal baad usii socotaa. Qofkaas oo kale yani ayaa aakad ah Oo yani runtii ay min baabi awla ay tahay runtii inuu dardaarankiisa qoro, uu diyaariyo. Goormay waajib noqotaa wasiyada ama dardaaranku? Wuxuu waajib noqdaa qofka haddii deyn lagu leeyahay inuu deynka wasiyadiisa ku caddeeyo, uu yidhahdo: "Wallahi deynkaasa addoomaha Ilaahay hebel iyo ama heblaayo ay igu leeyihiin." Haddii qofka baniaadamka amaano ama wadiica ama matalanba wax loo amaano loo dhiibtay oo kale, qofka baniadamka haddii kafaara gudasho lagu leeyahay oo kale, haddii qofka xajkiisa faradka aanu xajin oo dee u baahanya inuu caddeeyo in laga xajo oo kale, haddii qofkii sake lagu leeyahay aanu weli bixinin sakadii ama sanad ama laba ama intii doontaa noqotee, inuu waxaasoo kale sheego. Yani taasoo kale ayaa xaaladaasoo kale inuu qofku dardaarankiisa qoraa intaanu dhimanin waa waajib weeyaan. Marmar buu dardaaranku aanu waajib ahayna uu yahay mustaxab. Taasoo kale waxa weeyaan qofku hadduu xoolo badan leeyahay inuu markaa naftiisa bar u gooyo, uu ku dardaarmo ayay culamadu yidhahdeen. Taasoo kalea mustaxaba. Idaa maata bnu aadam, xadiiskii saxiixa ee ku sugnaa Daar Qutni iyo keyrkiisba ee ku sugnaa Saxiix Muslim, nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam: qof bani aadam haddii uu dhinto, inqataca camalu, camalkiisi halkaasuu ku raad go-aa, ilaa min thalaat, saddex arrimood mooyaane: sadaqa jaariya, aw waladun saalixun yadcuu lah, ama ilma saalix oo duceeya, ama cilmun yuntafacu bih, ama cilmi uu ka tegay, mid la duubay ama mid matalan ba la qoray ama mid matalan ba oo kale oo qofku cilmiga dadka baray. Marka waxaa maxalu shaahidka halkan wax weeyaan sadaqatun jaariya. Adigoo intaan dhimanin, adigoo Ilahay xoole ku siiya, haddaad tiraahid beertaa waan ku sadaqaystay, haddaad tiraahid matalan ba ceelkaa ha la qodo, matalan ba waqfi ha noqdo, masaajidka ha la dhiso oo kale, wax adiga ma aragtay sadaqa ku noqdo, sadaqa joogto ah oo inta arrintaa lagu manfacsanayo, adigana yani ku meel kuu yaala, taasoo kale ayaa matalan ba ay mustaxab bay tahay. Markaasoo kale goormay tahay makruuh qofku inuu wasiyadiisa qorqoro? Goormaanay fiicnayn ba inuu qofku dhaxalkiisa qoro ama wasiyadiisa? Dhaxalka maa dhaxalka Ilahay baa qaybiyey, lakiin markana mawduucan ka hadlaya waxa weeyaan, walaalayaal, dardaaranku qofku ku dardaarmayo xoolihiisa in kamid ah. Intaasna intay tahay waynu sheegi doonaa insha Allah. Waxaa makruuha qofku inuu dardaarmo haddii xoolihiisa haddii uu dadka dhaxlayaa ee dhaxalka xaq u leh dad fuqaraa yihiin, xoolahan la qaybinayana xoolo badan aanu hayn. Xoolihii hadduu xoolo yar yahay oo Ilahayna dhaxalkii qaybiyey, inaad dee qayb ka mida aad maaragtay aad ku tasaruftid ood bixisid laga wanaagsan oo makruuh waxay yidhahdaan culamadu waa makruuh, waayo dadkanaad dhaxalka qaadanaya waa dad masaakiina oo fuqara ah oo sugaya ama u baahan xoolaha. Marka inaad iyaga intaad ka tallaabsatid aad saddex qaybood qayb aad meel kala gelisid laga wanaagsan bay culamadu yihiin. Waxaa daliilay u sheegeen xadiis Sacd bin Abi Waqaas radi Allahu tacala canhu, Bukhaari buu xadiiskaasi ku sugan yahay. Nebigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: dadka ku dhaxlaya ee dhaxalkaaga iska leh inaad ka tagtid iyagoo iska ladan oo haniya ayaa ka khayr badan inaad ka tagtid iyagoon waxba haysanin oon waxba uga tegin ama aad xoolahoogii meel kala gelisay, dad yatakafafuuna naasa, dadka ay dawarsanayaan. Marka qolooyinka muxtaajiinkii ee baahan in intaad ka foga intaad ka gudubtid kuwii xaqa u lahaa, aad qolo matalan ama qaraaba tihiin laakiin fog oo kale, inaad dhaxalkii aad u qorto, inaad u qorto matalan wasiyadii aad siiso colkii ka dhawaayay xaq u lahaa dhaxalkana aad maaragtay wax yar usoo haraan. Culimadu waxaa sheegayeen inay makruuh tahay. Goorma taasi waa makruuh? Goorma daba dardaarankaasi muxaram yahay? Dardaarankaasi wuxuu yahay qofka banaadamka haddii uu qof dhaxlaya uu wax u dardaarmo. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: ina Allaha, Ilaahi subxaanahu watacaala, qof walba xaqiisii wuu siiyey, falaa wasiyata liwaarith, dardaaran ma galo qofka waaridka ah ee dhaxalka soo gelaya. Qofka dhaxalka soo gelaya dardaaran ma leh. Inaad tiraahid saddex qaybood qayb hebel baan siiyey, hebel oo orari dhaxalkii ku jira, arrinta taas lama ogola, waayo Ilahi baa subxana wataala dhaxalka Ilahi baa subxana watacaala qaybiyey. Xadiidkaas Imaam Axmed baa waxaa soo wariyey, Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Imaam Axmed iyo keyrkii. Ibn Xajarna raximah Llahu tacaala wuu taxsiiniyey. Laakiin haddii maalan ba uu qofka dhaxalka wax ku leh, haddii wasiyad lasoo geliyo, wax loo qoro, haddii warasada inta kale, qolooyinka wax dhexlaya intooda kale haddii ay ogolaato, nafadat, way hiirgelaysaa oo saasaa loogu dhaqaaqaya. Nabigu wuxu alayhi salatu wasalam: laa tajuuzu wasiya liwaarith ila biijaazati alwaratha. Xadiidkaas waxaa Daarqutni baa soo wariyey sunankiisa. Nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam: ma banaana in wasiyadiiyo dardaaran loogu dhawaaqa ama loo qoro liwaarithin, qof wax dhexlaya, ila biijaazati alwaratha, in kale maahae haddii ay warasada ogolaatun baa la ogolyahay. Ayaa xadiidkaas kadalika taas inoo sheegaya.
Waxaana xaaraana in wasiyada hadduu qofku uga talagalo almudaara, uu dhibaato ugu talagalo. Mathalan, min bacdi wasiyatin yusii biha aw dayn hayra mudaarin wasiyata min Allah bu ilahi yidhi subxana wa tacaala. Si qofku dayn aan uu lahayn uu sheegto oo kale, sidii qofka bani aadamka dayn aan lagu lahayn oo kale uu yidhahdo deynkaasaa laygu leeyahay ha lagu bixiyo oo kale iyo wixii kadalika lamida, inuu qofka baniaadamka iska ilaaliyo. Waxaa mustaxaba qofka baniadamka inuu ku degdego wasiyadiisa inuu qoro inta aanay calaamaatulmowtka, intaanay dhimashada, aanay geerida qofka baniadamka kusoo dhawaanin, inaad markaa aad yani la sugtid ilaa intaad xanuunsanaysid oo ducaysid oo dhakhtaradu ku yidhahdaan maalin labaa ku hadhay, Ilahay baa ogta qofka hadhay maaha. Nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Daawuud soo wariyey, ina sadaqata afdal. Ayu sadaqati afdal baa layidhi, sadaqada teba ugu fadli badan? Wuxuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam: an tatasadaq, inaad sadaqaysato, wa anta saxiixun shaxiix, adigoo caafimaad qaba oo shaxiixa oo takhsha alfaqra, oo dee jecel xoolaha kaaga jirto, wa ta'malu alghinaa, yani khina iyo inay wax ku soo galaan iyo arsaaqadna filaya, arsaaqad filaya. Xilligaas markaa ugu fiican tahay inaad dhaxalkaaga aad qorto adoo caafimaad qabo oo dee suuqa iska jiro, dukaan bimacnaa dee dukaankaagii, ganacsigaagii, noloshaadii ku jira ayay tahay inaad qorto. Laakiin laa tuhmil buu nabigu alay ha sugin ilaa inta xataa idaa balaqat alxulquum, markay nafta halka soo gaadho, qulta deetana inta lasoo ku dhawaaqda tiraahdo fulaan intaasuu leeyahay, lifulaan kada walifulaan kada walifulaan kada, waqad kaana lifulaan, fulaanada intaasuu helay. Miqdaar almuusaa bih, imisaa qiimo qofku xaqu leeyahay inuu ku dardaarmo? In Ilaahay baa qaybiyey oo lirijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuun nasiib subxana watacala, yuusiikum Allahu fi awlaadikum lidakari mithlu xadi luntayayn. Aayadihii suuratu Nisaa ku saabsanayd waxay caddaysay markaa dhaxalka sidii loo qaybinayay, laakiin qaybtan ku saabsan dardaaranka xoolahaaga intee ileg baad ku dardaarmi karaysaa? Waxaa lainoo sheegay xoolaha thuluth, saddex qaybood qayb, yani saddex yani qayboodoo la gogooyey qayb ka mid aad xaq u leedahay. Falaa xaqa lilmuusa fi lwasiyati biakthar min thuluth. Qofka yani wax qoraya ama wasiyada samaynaya thuluth ka badan xaquma le inuu ku dhaqaaqo. Nabigu alay salatu wasalam xitaa xadiidkii wuxuu sheegay thuluth. Sacd bin Abi Waqaas muxuu ku yidhi xadiidkii uu soo wariyey Bukhaari? Wathuluthu kathiir buu yidhi nabigu alay salatu wasalaam. Saddex qaybood qayb buu qofka baniadamka inuu ku dardaarmo hadduu ayuu xaq u leeyahay. Saddex qaybtaasna waa qayb fara badan buu yidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Xoolaaga markaad 300,000 haysato, markaad 100,000 ku dardaaranto, 200,000 baa usoo haraya qolooyinkii wax dhexleeyey. Marka waxa weyan dee thuluthkaas aad ku dardaaranto, nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam kathiir. Saxaabo fara badanna yani shan qaybood qayb bay ku dardaarmeen, marka way ka yartahay thuluthkii, marka waa okay, intaasay ku dardaarmeen. Muxuu yahay xukunka qofka baniadamka inuu bedelo alwasiya min gayr almuusi? Qofkii aan isagu de wasiyada xaq u lahayn ee dhaxalka qorayn, ama qofkii yani isagu aan dardaarmayn, ma bedeli karaa qofkaasi? Ma bedeli kara weeyaan. Wasiyada sharciga yaxrumu tagyiiruha wa tabdiiluha, ma banaana in la bedelo ama la taataabto. Faman badalahu min bacdi ma samica fainamaa ismuhu cala aladiina yubadiluunah in Allaha samiicun caliim. Qofkii bedela markii uu dhegeystay kadib, markaa wuxuu Ilaahay fainamaa ismuhu, ismkiisa iyo dhibaatadiisu waxay korkeeda tahay aladiina yubadiluunah, kuwa bedelaya, in Allaha samiicun caliim, Rabbi subxaana wa tacaala. Qaala Tabariyu raximah llahu tacaala, Tabari kitaabkiisii tafsiirka, tafsiirkii Tabari ayaa wuxuu inoo sheegay: faman gayara maa awsaa bihi lmuusi min wasiyatihi bilmacruuf, qofkii bedela wixii qofkii dardaarmay uu qoray isagoo weliba wanaag ka rabaa, fainamaa ithmu tabdiili calaa man badela wasiyatahu, dembiga bedelaada waxaa iskale kii wasiyadiisa bedelay. Waxaa markaa wanaagsan qofka kaatibka wasiyada qoraya ama shuhuud calayha ama shuhuuda an yuxsinuu fi adaa'iha wa kitaabatihim laha, inay si fiicanna u qoraan, si fiicanna maarata qof walba xaqiisii loo siiyo, hadalku hadal waadixa oon lagu murmayn sidan u jeeday aabahay ama hooyadii sidan u jeeday ina dhow aan la odhanin, ee hadalku hadal cad oo waadixa oo markhaatiyadii joogaan oo si cleara oo wanaagsan loo qoro ayaa runtii insha Allahu tacaala waajib ah oo qofka ku ah inuu ku dhaqaaqo. Dadku hada jeer culamada ama yani dadkan caamadu waxay isku khilaafaan ama ay fahmi waayeen marmar wasiyadanta lagu dardaarmayo iyo waqfiga maxaa u kala dhexeeya. Wasiyadu waxa weeyaan waxaa la kala furayaa oo lagu dhaqaaqayaa qofka baniadamka marka uu dhinto kadib. Qofku inta aanu dhimanina wax buu ka bedeli karaya wasiyadiisa. 100,000 baad ku tasaruftay, waxbaad ka bedeli kartaa, 50 baad ka dhigi kartaa, 40 baad ka dhigi kartaa intaad nooshahay. Laakiin waqafku waa waxaad ku dhaqaaqday khalaas, dee beer baa la qoday, way dhamaatay, masaajid baa dhistay, way dhamaatay, ceel baad qoday, way dhamaatay, waa saasoo kale weeyaan. Kadalika wasiyadu laa takunu ila fi thuluthi faaqal. Wasiyadu Saddex qaybood qayb iyo wixii ka yar baa lagu dhaqaaqi karayaa. Laakiin waqafku fa yunafadu fi lmaali kulli, xoolahoo dhan ayaad waqfi karta haddii aad doonto, ama u bacdahu ama qayb ka mid ah. Waxaa kale udhexeeya kadalika in wasiyada looguma dardaarmayo dadka wax dhexlaya warasada ah waqfigu, laakiin warasada waa lagu waqfin karaa oo iyagu qaybta bay soo geli karaan. Maxaa mubtilaat alwasiya ka mid ah? Maxaa baabiinaya ama burburinaya? Waxaa burburinaya birujuuci almuusi fiiha qabla almowt, qofkii wax ku dardaarmay intaanu dhiman inuu ka noqdo warqadii jeexjeexo ama wax ka bedelo, taasay dee khalaas baatil bay ku noqonaysaa, marka invalid bay noqonaysaa, valid noqon mayso. Cumar baa waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: yugayiru rajulu maa shaaa fii wasiyatihi, qofka bani aadamkii wuxuu doono ayuu ka bedeli karayaa warqadii uu ku dardaarmay ayuu yidhi. Waajmacu waxay culimaduna isku raaceen, sida Ibnulmundir oo kale sheegayo, ana lirajul an yarjica fi kulli maa yuusii bihi ila alcitq. Qofka bani aadamkii wax allaale wixii uu dardaaran qoray oo dhan wuu ka noqon karayaa qofuu xoreeyey mooyaane. Qofaad xoraysay xor buu noqday, uu suuqiisuu galay, kaasoo kale soo celiya odhan kari maysid. Laakiin wixii kale oo dhan ee xoole la kala qayqaybinaya oo dhan waxa weeyaan xaq buu qofkuu leeyahay haddii uu nool uu caafimaad qabo weli inuu maaragtay wax ka bedelo wixii uu doonayo. Kadalika wasiyadaasi waxay baatil ku noqotaa bimowti lmuusa lahu, qofkii loo wasiyada loogu dardaarmay hadduu ka hor dhinto qofka wax bixiyey. Anaa wax bixiyey matalanba, wasiyadaasaan qoray, waxaan qofkaa 1000 siiya, intaana dhimanin baa qofkii dhintay. Wasiyadaasna ka kacbay, qaybta wasiyada ku saabsanay intaa yani ku saabsani ka kacbay noqonaysaa. Maxaa yeelay waxaa iga hor dhintay qofkii aan dhaxalka ama aan wasiyada iyo dardaaranka aan siiyey. Lianna waqta qubuuliha kaana almuusa lahu mayita, walmayit laa yuctabaru lahu qubuulun walaa mulk. Qofka dhintayna dee waxbana ma aqbali karayo, dee xoolayo waxbana dee ma hantiyi karayo, hantiba dee qofkaasi shaqaba kuma laha. Kadalika wasiyadu waxa ay waxyaalaha wasiyadu kadalika ay ku burburto waxaa ka mid ah biqatli lmuusi lahu almuusi, in qofkii dardaarmay in uu dilo qofkii loo dardaarmay, siduu dee wasiyada deg deg u helo. Taasoo kalena waxay caddaynaysaa markaa qofkaas haddii la dilo qofkaasi yacni xaq uma yeelanayo in wasiyadii loogu dardaarmay, maxaa yeelay dee waxaabuu dilayba kii wasiyada siiyey ayuu dilay. Waa mustaxab weeyaan in markhaatiyaal lasoo bandhigo oo markhaatiyaashaasi ay shaqada hawsha iyagu mas-uul ka noqdaan. Kadalika idaa awsa almuusi bithuluth ligayri waarith lazimat, qofka muusigii ama dhaxalka dardaaranka samaynaya thuluthka qof aan dhexlayn haddii uu siiyo lazamat, sawaan ajaazaha alwaratha ama lam yujiizuuha. Waxaweya waa wajab, waxaweya arrintaas ama ha ogolaado ama yaanay ogolaanin qolooyinkii yani wax dhexlayay, waxaweya waa wajabat, waa la siinayaa. Watajuuzu alwasiya bikulli lmaal, wasiyadu kadalika xoolahoo dhan baa ayaa laga bixin karayaa, oo qofku yani xoola maalan ama mucayana ma aha, ama lacag ha noqoto ama xoola ha noqoto ama wixii kadalika lamida ha noqoto. Waxaa ugu horeeya tarikada xoolaha ninku ka dhintay, qofku ka dhintay, maxaa lagu horreysiinayaa? Wixii waxaa la horreysiinayaa qofku xaq u leeyahay waajibka ee bani aadamku ay xaq u leeyihiin, haddii xaj lagu leeyahay, haddii kafaarad gudasho lagu leeyahay, haddii dhihaar lagu leeyahay, haddii zake lagu leeyahay, wajabat, taasaa waajiba. Fatuwafa qabla ikhraajiha, taas intaas horta la bixinaya. Intaa marka ama nadar lagu leeyahay wixii lamid ah, intaa marka la bixiya dadna loo gudagelaya wixii wasiyada iyo wixii dhaxala ee dadka bani aadamka xaq u leeyihiin uu Ilaahay subxaanahu watacaala cidna aanay kumina sheeganayna Ilaahay subxaanahu watacaala ee uu qaybiyey. Mawduuca wasiyadu runtii waa mawduuc aad iyo aad u ballaaran. Gaalka iyo muslimka ka warrama matalan ba xaggii dardaaranka, qofka gaalkii qofka muslimka wuu dardaarmi karaa, laakiin haddaan wasiyad haddana wax xaraam aanay ku jirin, aanu odhanin matalan khanaasiirtaasaan siiyey, beertaa khanaasiirtaa baan siiyey, ama khamrigaa siiyey, containerka khamrigaa baan siiyey, haddii aan odhanin ee wax mubaaxa haddii uu gaalku siinaya qofka muslimkaa, taasoo kale waa fiican tahay, waa okay. Walaa tasixu wasiyatu lmuslimi likaafir, qofka muslimka laakiin dardaaran yani qoraala ma geli karto inuu gaal siiyo, liannahu min baabi alwilaaya, waa baabka wilaayadii soo gelaysaa. Qofka gaalkiina wilaaya qofka muslimkaa kuma leh. Walaa yajcal allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila ayuu Rabbi subxaanahu watacaala kadalika inoo sheegay xagga ku saabsan wasiyada. Walaalayaal, wasiyadaasi waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Dadkii waxaad moodaa inaanay damba kalahayn qofkii xoolaha leh.
Waxa weeyaan waxa laga yaaba inuu saasunbuu iskaga dhimanaya haddii uu doono. Xoolihii oo dhan baa mathalan baa ama qolyihii dhexleeya u tegaya isaga. Waxa weeyaan cidi sadaqadii doonta kama bixinayso, cidi ceel uma qodayso, cidi masaajid uma garanayso, inta u garataa way yar tahay. Marka wax wanaagsan qofka bini aadamka haddii Ilahay xoola siiyey in sidaasaynu sheegnay thuluthqi, qayb thulutha inuu bixiyo oo meelaha wanaagsan isagana ajar ugu jiro, qof saaxiiba ay saaxiib hayeen u baahan, mathalan ba qof ay mathalan ba nolol soo wada qaateen oo kale, qof jaara, qofay masaajidka kuwada tukan jireen, talabatulcilmiga mathalan ba cilmiga shareecada islaamka iyo wixii lamida baranaya, siday mathalan ba ducaad u noqdaan, masaajidadii wixii lamida, inuu mathalan ba masaajidka biyo waqfiyo, inuu mathalan ba kafanka meydka oo kale waqfiyo, waxyaalahaas oo kale qofka baniadamka anfacaya. Kolleyba haddaad wixii qofkii uu haysto xoolaha intiisii badnayd dhaxalkii bay gelaysaayo, dee Ilahi baa subxana watacala qaybiyo, qaybtaasay raacaysaa. Laakiin wax wanaagsan qofka baniadamka inuu wasiyada ku dadaalo, dardaarankana qofka baniadamka u qorto oona seexanin wax yar xitaa hadaad Ilahay subxana wataala xoolahaaga aanu badnayn, arsaaqada wixii Ilahay ku siiyey aanu badnayn, xitaa inaad mar walba waxaa notice intaad iska qortid ood saxiixdid ood mathalan ba xaaska mathalan ba meel ay garanaysa ama walaalkaa meel u garanaya ama mathalan ba hooyada oo kale inaad dhigto meel oo laysla aad garatay meeshaasay waxaasi ay yaalaan, oo hadday ay wax dhacaan ama aad dhibato la soo baxo oo maaragtay qaadigii ama qofkii dhaxalka qaybinaya ama sheekhii ama kadalika maxkamadii in loo geeyo si maaragtay qeybtii wasiyada ku saabsan halkaa looga gooyo insha Allahu tacaala. Ilahi subxana watacala dhammaanteen ba khayr dunya wa khayr aakhira baan inoo baryaya. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaaba. Intaan kulmi doono insha Allahu tacala waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu, fi amaan illah.